Abiidan dunida waxaa laysku haystay dal ka dal amase dal gudihii, deegaan, daaqsin iyo diin. Kuwa yowga maantays haystaa ugumay horrayn ugumana dambayn doonaan. Waxaa la yidhi waa la doogiye yaan la dacaroon xaaladdu markay karto.
Faadumo Ibraahin oo reer Somaliland ku canaanatay inay abaallaawayaal yihiin, iyada oo tidhi Ciise abaal weyn ayuu ku leeyahay jiritaanka Somaliland, iyada oo ka warbixisay taariikhihii hore ee ay u hiiliyeen beesha Ciise ururkii SNM markii ay la dagaalamayeen dowladdii keligitaliska ahayd ee Siyaad Barre, markaas oo jabhaddii SNM lagu go'doomiyey xeebaha gubanka Selel ilaa Aashacado. Markaas iyada oo ay xaaladdu ku xun tahay jabhaddii SNM waxaa gacan ka siiyey inay ka badbaadaan cadowga go'doomiyey ee Siyaad Barre niman ka soo jeeda beesha Ciise, kuwaas oo u furay jid geynaya Itoobiya si ay uga badbaadaan ciidamada keligitaliska Siyaad Barre. Waa tan iyada oo ka warbixinaysa. Haddaba adug maxaad kala socotaa taariikhdan ay ka dhawaajisay Faadumo? Maxaase ka jira taariikhdan, mise waa taariikh mala-awaala oo ay Faadumo ku laabqaboojinayso reer Somaliland? Haddaba adigu wixii xoogay dheeraadeed ka haysa qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad muuqaalka like iyo share-ba dhahdid suu meel dheer u gaadho, channelkeennana subscribe dheh.
Ama dhib hore oo ciddaasi kuu geysatay baa la xasuustaa, ama wanaagay kuu gashayba horta la xasuustaa. Horta ila xasuuso xilligii beesha dhexe ay SNM-ta ahayd ay la dagaalamaysay dowladdii milatariga ahayd, sankuneefla iyo maarata iyaga noqotay. Hase noqotee waxaan garanayaa tiyo inta xeebtaa isku shubeen Saylacee ilaa iyo martay Toqoshi iyo eeriyadaade ilaa Caashacadda ilaa Ceelgaal inta isku shubeen, dowladdii milatariguna waddo wal oo oogada ka dagto xeebtiisaa ugu foorarsata ay ciidamo kaga saartay. Markaasaa lagu tiiriyey xuduudka Jabuuti. Markaasaa waxay noqotay inay Jabuuti galaan iyo inay ma aragtay dee dowladdii xasuuqdo. Hase noqotee xilligaa maxaanku rahdaye ninkii Jarif la odhan jiray ayaa ciidamadaa hogaaminayay Jabuuti. Ciidamadeeda milatariga intay la hadashay qaybtoodii cagafyada ayay tiri: "Siliga hoostiisa jidka banneeya, halkaa casaama kaga rida, waa inay halkaa ka nabad galaan oo Itoobiya ka galaan." Beesha dhexe horta sidaasay maalintaa ku badbaaday. Wax kastoo dhacana in abaallaawo horta la noqdo anigu waan garan waaye. Qofka habeen irbadhuub kuu geliyaba walaa la xasuustaa, soo maadan garan. Waxaan garan waayey beesha aan ku abtirsadaa sida cayda Jabuuti afkooda u qabtay. Walaalkay Xasan Guuleed Abtidoon wakaa maalintaa badbaadadooda isagaa lahaa, soo maad garan. Maantana xaalad kastoo idin dhex marta sidee adduunka isu qabtaanba dee laysu qabtaa. Hebelow adigu hebelow hadaloo dalkaacay, waxaas wax caqliga geli karoo maskaxda la gelin kara maaha. Midda labaad, berri baa laiska heshiinayaa oo dhibku ma sii waaro walaalintay maaragtay wanaaggu waaro, dhibku ma waaro. War waxaa la iskula hadho, soo maydaan garan. Midda kale aanu beeshan ku abtirsadaa dhinac lama jirto. Haybtayadoo sakiisankin bay isu beddeshaa. Maalinba ciddaanu la saaxiibnaan ugu abtirsannaa, Carab iyo Cajab iyo Hindi iyo balaayaba. Marka labaad taa waxaa ka daran adduunyada dee waa la ysqabtaa. Iminka laba reer bay sayaan, dad beelo badanoo waxayna dhex degan maartay oo Soomaalida kale ah. Walaal kuwaasiba maa la diro. Waxa weeyaan magaalo haddaad 100 aqal ka dhisato dee deegaan laguma noqdo. Baala agarka, daaqsinta, ceelka, canalayda, xabalayda iyo deegaanka cidda ku degan baa horta meel walba leh. Labadoodiba deegaanadoodii dad madax bannaan inta loo diro meel lasoo waraysto, weliba iska daa meelaha mucdiyo miisaan kale gudaha ku jireen, meelihii la wada deganaaye layska soo gaadhayey heedhe haddii la isku qabsado heedhe taasi waaba xal. Laakiin wixii meelo ka shisheeya ayaa la kala sheeganaya. Yaa leh adoon cidna u xaglin dee kala saar. Midhka labaad beeshayda adduunyada Ilaahay waxaan.
Faadumo Ibraahin ayaa tidhi wax kasta oo dhaca in abaallaawe la noqdaa ma ahan wax fiican. Haddii beesha Ciise maalin inaga khaldanto ma ahan inaynu colaysanno, waa inaynu ku ilowna abaalka inoo galeen. Horena waxaa loo yidhi abaal nin gudi kara ayaa abaalna dhigan kara. Faadumo oo magacowday raggii beriga abaalka u galay SNM, waxayna tidhi ninkii berigaas la baxsaday SNM wuxuu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon. Adigu maxaad kala socotaa taariikhdaas Faadumo ka warbixisay?